Garxajis la yidhaahdo inaynu u ducayno oo faataxada u marno ayaan u soo galay. Waa faataxada u mara. War.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay, waxaan maanta meeshan u soo golay, isu soo hawlay inaan Garxaajis u duceeyo oo faatixada u maro. Qof lagu jiro alla ogey. Weliba waxaa la arkaya ninkaas oo le Garxaajis ayaan alxamdu dartii u akhriyaya.
Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inaadan su-aal baan ku weydiinaya, ma waxaad u ducaynaysaa ninka yaa shanta gobol ee Somaliland saddex ka mida maayirka ah? Ma waxaad u ducaynaysaa ninka saddexda xisbi qaran ee Somaliland laba xisbi oo ka mida isagu iska leh? Ma waxaad u ducaynaysaa ninka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba kaagaga buruuj sarreeya adoo Warsangeli ah? Adigu iska daa madaxweyne, iska daa wasiir, iska daa wax kale eh, yaa xitaa hal gobol oo eeya oo maayar aad ka tahay adduunyada kuma yaallo. Gobolka Sanaag baad iska sheegataa, xitaa maayar ku-xigeen kama tiid. Iminka Ceeri Gaabo maayar waxaa ka ah Muuse Ismaaciil Habar Yoonis, maayar ku-xigeenna waxaa ka ah nin biciide ah baa ka ah. Arrinta kalean la yaaba waxay tahay, waa ninkan laxda ah ee macaasha weyn leh. Waxaan arkaya ninkan oo Caydiid caayaya.
Caydiid baa kaa dhashay, dhuunta qabtay dowladnimada Soomaaliya.
Waxa uu caayayaa nin inadeerkiya oo Maraykanku uu qirayo halyeynimadiisii iyo geesinimadiisii oo weliba filmaan ka sameeyey. Waxa uu caayayaa nin dunida Carabta, waddamada Carabta marka la eego, xitaa Sadaam Xuseen waxa uu dhintay isagoo le "Caydiid, Caydiid, walaalka Caydiid, sidii uu ku galay Maraykanku ayaan adigana kuu gelaynaa." Ninki halka uu ammaanayo nin tuug ahaa oo geela dhici jiray oo weliba xabaashiisii booqanayo.
Sayidku maadaama uu halgamaad taariikhda galay, ayaan ugu talagalnay wax badan in aynu kaga
Hadda ogsanow, Caydiid oo la ogsoon yahay Maraykanka inuu Muqdisho ka saaray ayuu caayaya. Sidoo kale wuxuu ammaanaya Sayid Cabdulle Xasan oo laga adkaado, yidhi adba caqlaad leedahe, maxaa carar, maxaa dhaamay xuf cararay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Maalintii shalay taaha waan xanuunsanaya, ma soo gelin meeshan. Maantada waa iska yar xanuunsanaya, alxamdulillah, waa ladanaya. Xalay wallahi iyo baa isma keenin, alxamdulillah. Orya orya, qaar baa moodaa wax ma xanuunsanaya, qaar baa cadowgaaga xanuunka looma sheegaa layidhi. Muuqaalka inoo share gare xoogaa. Page-keygii weerar baa lagu soo qaaday. Xaggan leeg, haddii qoraal halkan kaaga muuqanay haddaan khaldanayn, ya waxaa lagu sameeyey hacking, hiding baa lagu sameeyey. Wax kastoo aan soo dhigin inaan ummadda la horgeynin ama hiding lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaya qof kastoo muuqaalkan soo gaadho page-ka inaad iiga share garayso. Ha weliba Hawiya Dir baan leeyahay iyo beelaha dadkay taageersanba. Haddii laygu odhan lahaa koobka doqonnimada baraha bulshada ayaad guddoonsiin lahayd, labada nin baa guddoonsiin lahaa. Yaa walaalayaal, iga guddooma. Aadamo kale kuma xurmeeya koobka doqonnimada, iga guddooma. Kan intuu isagu ducaysan lahaa buu niman halyeeye ah oo kaga xiniyo weyn Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeedba ayuu ducayn lahaa. Halka kanina halyeygiisii buu caayaya, nin kale tuug ahaa oo geela dhici jirayna xabaashiisii buu booqanaya. Aadamo ka doqonso weligay ma arag. Arrintaada waxaa ka dambaysa, sida lay sheegay, xaajiyadiis oo uu hartiya hartiyaal uma kala qaadee, waxa lama kala guro, waxa qashle gudaafada lama kala guree. Ya muuqaalka inoo share garee. Tala kee ka horeeya horta kan la dhegeyso.
Garxajis la yidhaahdo inaynu u ducayno oo faataxada u marno ayaan u soo galay. Waa faataxada u mara. War qole lagu jiro la garan maaye nin.
Ninkaas shalayta intuu baraha bulshada soo galay ayaa wuxuu ku leeyahay, Garxaajis dartii ayaan meeshan usoo fadhiistay. Soomaaliyey, nimanka waan u ducaynaya, waa la sarxaye, nimanka waa balaaya ku foorarte, waxbaa garanaysa. Horta ducadu waa iska wacanta. Ya iminka sadaqad markaad bixinayso, sadaqada koobaad marka lagu leeyahay, markaad familigaaga dhergeyso, xaaskaaga, caruurtaada, hooyada iyo familigaaga markaad dhergeyso kabacdi bay sadaqadu kuu banaan tahay inaad sadaqadaysato. Bal ka waran reerkaagiyo baahan haddaad tidhahdo dad kalan baahi tiraya, ka war. Eeg, iminka waxaan uga socdaa, adigii baa duca u baahan, markaasaad ninkaagaga laandheeraysan Oo kaagaga buruud sarreeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali Galbeedba baad leedahay waan u ducaynaya. Wallahi waan kuu qajilay. Waxaan la yaabay raggan uu ku hadlay xitaa garan maayo. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Tuur oo nin Ciidagala ah oo saldanadii ka soo jeeda baa kabaa lagala baxay.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa Tuur buu ahaa oo nin dee saldanaa oo Ciidagala ah oo asaliyadii dee saldanadii gurigii.
Ninkani sidaa markuu yaa dhirtii iyo daabkii uu shidaya uga soo galay bool ayaa lagu yidhi Facebook baa la furay, kaale oo iska soo fadhiista isagoo dad ba kala garanaynba. Ya horta waa run, Cabdiraxmaan Tuur nin Garxajsa buu ahaa, laakiinse Ciidagala ma ahayn, nin Habaryoonis buu ahaa. Muuse Caraaban markaa sideedada carruurta abtiyadood buu ahaa. Halkaa waa kuu sallaxaya, asxaan baa intaa kugu samanaya, wixii kale asxaan kale laakiin aga sugi. Mid baa laakiinse kuu sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, shalayto marka meesha ka hadlaysay waan qajilay, carabkaan dacal ka qarin, fartaydaan qarin. Sababta u qarin ma taqaanaa? War Soomaaliya marka la tago, Garxajis waa qaranay, naga daa. Habar Yoonis hoos uga deg. War Ismaaciil Carre iminka marka laga deg, Ismaaciil Carre ya Garxajis iyo Warsangeli baa siman. Ismaaciil Carro keliya baa Soomaaliya kaaga xiniyo weyn, Somaliland kaaga xiniyo weyn, Soomaali Galbeed kaaga xiniyo weyn. Ma jecli war adiga iska daa xil kale, madaxweyne iska daa, wasiir iska daa, wax iska daa. Ma jira gobol keliya oo Somaliland ama Soomaaliya ku yaala ama Soomaali Galbeed ku yaala oo A ama B oo maayar aad ka tahay ma jiro. Maxaa maayar? Maayar ku-xigeen aad ka tahay, maayar iska daa, maayar ku-xigeen aad ka tahay ma jiro. Ya iminka maalmii dhaweyd ee Dhulbahanta lahaa 17-ka xildhibaan ee Puntland ma doonayno, Warsangeli waa isku dhex yaaceen. Sababta isku dhex yaaceen ma taqaanaa? 60-ka xildhibaan ee Puntland marka 17 xildhibaan oo Dhulbahanta ay ka baxaan, inta kale soo hadha gebigooduba waa Majeerteen. Xoogaa waxaa yar asturaya Dhulbahanta asturayay, wallahi nanan yeeli meesha looma sinna. Gebigooduba waxay ku ducaystaan reerka Warsangeli la yidhaahdaa. Hataa kuma ducaystaan madax Ilaahu madaxweyne iga dhig, ra-iisul wasaare iga dhig, kuma ducaystaan. Waxay ku ducaystaan ma ku sheegaa? Ilaahayow Dhulbahanta maamul Puntland ka baxaa si Puntland aan uga noqono madaxweyne ku-xigeen. Ya haddii laakiin Dhulbahanta uu Puntland joogo, waxba ka noqon mayno. Guddoomiye baarlamaano marna kabaa lagala baxo, orod ku taga baran bay leeyihin. Ya Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan Warsangeli ahaa lahaa gola ma soo fadhiisteen, kama kaftameen, waan dhuuman lahaa. Ya niman kale aad leedahay waan u ducaynayaa. Waxaan isweydiinayaa marka Garxajis oo lixda gobol ee Somaliland ma afar gobol bay ka yihin maayir mise saddex gobol? Majority-ga maayirka ah. Marka Garxajis oo 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka Somaliland ku dhawaad 18, 30 xildhibaan ku leh, marka Garxajis oo saddex xisbi laba ka mid iyagu ay iska leeyihiin, marka Garxajis oo madaxweyneyaashii meesha soo maray mid ka mid ayuu madaxweyne ka noqday, iminkana dee yaa ma garanaysaa madaxweyne, yaa iminkana dee madaxweyne ka noqonaya haddii Ilahay ka dhigo. Ya marka Garxajis oo Soomaaliya marka layska tago, laysla tago, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah baarlamanka ku leeyaad og tahay, ya Soomaali Galbeedna miisaanka ku leeyaad og tahay, ya aad adigu u ducayso, adigana maxaa kugu waajibaya? Adiga maxaa kugu waajibaya? Horta waa su-aal. Adiga horta waa ku waajibaya xilliyada ciidulfatriga in labada gaale ciidulfatriga lagu siiyo. Waayo ganacsade ma tihid, madax ma lihid, suldaan baa la sheegaa. Suldaankaaga waa iska yara odayaro meelaha carara weeyaan oo dhirta shita. Gobolka Sanaag soo hadal qaadina, waa nini qajilaa. Doonti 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 maganaysa afkiina carabkiina ka ilaaliya. Mid kalena waa kugu daraya walaal, waa inaad dadka ka xishootaan, dadka waa inaad ka xishootaan. Magaca Harti adigu ha ka degin, magaca Harti baad ku asturan tahay, ha ka degin. Puntland waxba kama tid, Soomaaliya waxba kama tid, Somaliland waxba kama tid, xagaad wax ka tahay? Ba dadka soo sheeg. Ya waxaad is leedahay reesha Isxaaq isku dar. Weliba markaad Garxajis u ducaynaysay magaca Daarood baad saarnay. Daarood markuu geed saaran adoo leba ku arkay Isaadkiina waad kala guraysa de, waa laangaab baad way Warsangeli baad duka soma ya adiga ku tigaali maayo, waqtigaa kugu nikiya, iska samir baa kuleeyahay. Ya inagu kala kaxee ninkan maaragta waa xoolo caadiya, wallaahi waa xoolo, waa xoolo. Horta anigu Hawiye ma dhex galo, adigu dadka ka tirmay iyo iyaga iska xiga hawli taala maaha, laakiinse waa nacas. Eeg, waxaa jira horta Habar Gidir iyo Abgaal laba nin oo walaalo weeyaan, way iscaayi karaan, laakiinse dadka brimegedada ee haldoorka u ah Hawiye lama caayo dee, war ku doqonnimo. Ya ninkan wuxuu caayay Caydiid buu caayay.
Caydiid baa kaa dhashay, dhuunta qabtay dowladnimada Soomaaliya burbur.
Caydiid buu caayay. Isagoo Caydiid caayaya ayuu taa bedelkeeda wuxuu ammaanaya. Hadda Caydiid ninkuu caayaya waa ninkii shalayto Maraykanka la dagaalamay ee Maraykanku ay liftiisii qirayaan, macalin filimaanta ay ka sameeyeen, ee wadamada Carabtu ay markay tusaalayaasha nool usoo qaadanaya Maraykanka ay Caydiid usoo qaataan. Marka loo Soomaali marka laga hadlayo sharaf buu yeelay. Waa waxa la iska alaabaa marka qaar ka faana may garat. Ya halyeygiisii buu caayaya. Nin kaloo tuuga haw geela dhici jirana intuu xabaasha sii tagay oo calool yaroo kuusan dhigay oo macaan weyn dhigay ku leeyahay halyeygii Sayid Cabdullahi Xasan bixlaa ku jira.
Maadaama uu halgamaa taariikhda galay, ayaan ugu talagalnay wax badan.
Waxaa kaloo la yaabay, wuxuu ku leeyahay waa muhiim in meeshii uu ku dhintay, meesha ku dhashay Sayid Cabdulle Xasan iyo meesha ku aasan yahayba inaanu booqanno.
Uu ku dhashay waa inoo muhiim, halkuu ku aasan yahayna waynu tegi doonaa hadduu Alla idmo halka.
Wallahi waa nacas, waa xoolo caadiya. War wax ma kuu sheegaa? Intaad nin tuug ahaa oo geel dhici jiray oo weliba cid xoreeyay Sayid Cabdullahi Xasan cili xil buu dhintay, 1920kii buu dhintay. Xornimada goormaynu qaadanay? 1960kii baanu qaadanay. Afar markuu dhintay 40 sano ka bacdi baan Ingiriiska inta waddanka ka saarnay aanu xornimada ka qaadanay. Yuu xoreeyey? Madaku xoreeyey? Bal ninka wala halaajkaa eega orodoo ninki haddaad cid booqanaysa meesha ku dhashay iyo meesha ku dhintay Janar Caydiid oo in adeerkaaya oo haliyeeya oo Muqdisho Maraykanka ka eryaday, orodoo booqo xooluu dhalay. Ya ruuxu muxuu ahaa? Ma qajilaya miya? Qodob baan ka hadlaya. Dadka ku dhegeysa ma dad waanan baa? Qofku markaa dhegeysanayo ama waynu iga qosliyaa ama wayna taarikh ka fikiraa ama wayna xikmad ka faa'iidaa. Maala yacni baa tiba. Wallahi waa kula yaabanay nacasnimadii oo qofa oo calool loo soo yeelay baa ta. Ya war Sacad war midda kale, mid kafta mid yar baan kugu dar, ma jecla inaan hadal nima dhex gelaya idinka. Markaad Abgaal taagan tahay dee Sacad ha odhan. Sacad iyo Abgaal dee ma sinna marka si loo eego arrimaha ma garan, laakiinse kaftikaa ku yar hagaajinaya inaga hagaaji halkaa inaga hagaaji magaras badaha ma gelin, laakiinse mid baa kuu saxaya. Habargeed waa tolka iscaaya, dhibaato ma leh, laakiinse Caydiid wuxuu mudan yahay inaad taallo u samayso. Intaad nin geela dhici jiray taallo uga samaysa Muqdisho ina gumeediyo, intaad nin geela dhici jiray aad xabaashiisii booqanayso, inaad xabaashi Caydiid booqataabe. Midda kale waxaan kugula yaabay, waxaan ku arkay adigoo le cay baad uga dhigaysaa Caydiid. Janaraal Caydiid waa ninkii yidhi markii dalka la soo galay 91kii Siyaad Barre, ya Doctor Siyaad Barre Muqdisho yaa ka eriyey? De Caydiid baa ka eriyey. Ee waqooyigaga annaga qabsanay. Ya teedinkan Caydiid baa inaga xoreeyey Muqdisho. Eeg hadda jen xoolaad tahay, wuxuu ku leeyahay cay wuxuu uga dhigayaa. Janar Caydiid wuxuu yidhi aniga madaxweyne dalka ka noqonaya. Waa nin kastoo dalka xoreeya maarata waa lagu maamuusa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Tusaale ahaan South Africada inaad ka dawarsata maarata ma waliba hebel Mandela, kii Mandela loo jiray ee waliba aan qori ku xoreynay qalin ku xoreeyay dalkiisa, de markuu xoreeyay madaxweynaha laga dhigay, waa lagu maamuusay. Hogaamiye kasta waa noocaa. Ya Hindiya hebel Gandhi markuu xoreeyey dee madaxweynaha laga dhigay. Nin kasta waddan meeshiisa markuu xoreeyo isagaa lagu maamuuso, ceeb ma aha. Ha uga dhigan halyegaaga nacala uuska xuna cambuladaa kaaga yaala laxya laxdu dhashay. Istaafula weliga qof waalidka waxba kama sheeganay. Inugumeed baa timaay, nasab baad ahayd, xishood sham ayu salaam daro hay soo cawri. Ya Abgaal iyo Habargid waxaan leeyahay, war idinkaa wada dhashay, kaa laxdaa iska qabta, kaa islaam baa qabta Dhulbaanta oo Hartiya baa qabtee, kaa xabaalaha ku wareegaya dadka tuugada tuugta halka mid almaanba tuug oo kama xadi jiray baa ku aasanee bamboqonaysa te kaalee boqo Kaale de walaal, kaale, kaale. Isagu haliyey buu hayo, wallahi wuu gacmo fududaayo xagga kabaa markii uu la hadi jiray kabaa maarta iyo nigisaanta iyo kastumada wuu xadi jiray. Kaale boqono anoo ku salaamaya jaw